Shirweynaha daneeyayaasha xidhiidhka kubadda cagta ee Somaliland ayaa maanta ka qabsoomay hoolka Soonya ee magaalada Hargeysa. Waxaa kasoo qayb galay mas'uuliyiin ka socda wasaaradda ciyaaraha Somaliland, xildhibaano ka socda golaha wakiilada Somaliland iyo qaar kale. Qaar ka mid ah iyo daneeyayaasha ciyaaraha.
Ama macnaha aan uga jeednay uu ahaa badanaa dee waxaa jirta waxay baalkii ummadda kolkaad xil qabato waajibaad badan ayaa ku saaran. Qofka mas'uulkiina waxaa maxay baalki muhiim inuu isweydiiyo: talo waajibaadkii lagu igmaday ma ka soo baxday? Xageed marinaysaa? Maxaad sii kartaa? Kulanka sababtaan maxay baalki u soo jeedinay inaan qabanno oo nooci ugu horreeye ah, runtiina noqon doona kulan maxay joogta ah sanad labadii sanaba la qaban doono insha Allah. Saan maxay baalki rajeynayno in daneeyayaashii oo ay kow ka yihiin dadkiina soo doortay inaan ugu soo bandhigno wixii noo qabsoomay, qorshayaashii iyo caqabadihii aan la kulanay iyo fursadaha kala jiraba iyo qorshayaasha noo yaalla labada sane dambe soo socda, si aanu uga bedelno wixii aan ka bedeli karno. Waxa weeyaan kulanka, laakiin runtii waxaad moodaa in arrimo badan oo kale oo waqti xaadirkan iska taagnaa aad runtii loogu faahfeeyey, taasoo ay qayb ka tahay tartamaha hadda jooga iyo ama maxay arrimaha wasaaradda iyo xiriirka iyo mandate. Horta waxaan sheegayaa runtii wasaaradda dhalinyarta ciyaaraha wada shaqayn wanaagsan baa naga dhexaysa. Wasaaradda ciyaaraha iyo maxay baa xiriirku wada shaqayn baa ka dhexaysa. Aad baan runtii u mahadnaqayaa agaasimaha waaxda ciyaaraha Maxamed Nuur Jibriil hadda nala jooga, oo runtii rool weyn ka lahaa isagii Maxamed Xuseen Dhabeeyaba soo dhisitaanka xiriirka kubadda cagta iyo xiriirada guud ahaanba markii ay la kulmeen marxalad maarata baryo dhexe oo la kala diri jiray. Arrintaas runtii maxay baalkii ay ku mudan yihiin in lagu hambalyeeyo iyo maxay aday xubnaha ka jooga xidhiidhadii hore oo maaragtay kow ka yahay Sacad Maxamed Shire iyo maxay guddiyada la shaqeeya xiriirka lafteeda ka tirsan Ismaashiini Cabdigooraba Sacad iyo welibana xiriirkooda oo maanta roolka iyo tiirarka maxay xiriirka iyagu uu ku dhisan yahay ku shaqeeyo dee iyagu kasoo shaqeeya. Aad baan runtii ugu mahadnaqaynaa. Annaga maxay baalki waxaa kaloo maxay baalki aan runtii jecelahay inaan yara iftiimiyo arrintan maxay baalki laga hadlayo ee in ay cidi sheegatay mandate ama shaqadii maxay baalki xiriirka kubadda cagta Somaliland. Horta maarata baalki tan tartanka CONIFA waxaa la yidhahday waxa umushu daran baa ilmaha daran. Haddii ay maarata baalki Somaliland lagu jirto CONIFA, maxay baalki xiriirka kubadda cagta Somaliland xidii waxba kama qabo tartamada noocaasa ama kuwii loo arko inay Somaliland dan ugu jirto in maarata baalki laga shaqeeyo. Inkastoo adag runtii hiigsiga iyagu uu yahay sidii aanu xubin uga noqon lahayn xiriirka dee adduunka ee kubadda cagta ee FIFA. Laakiin tan kale ee maarata baalki cid inay sheegatay mandate-kii oo ay maarata baalki xubnimo kaga noqotay FIFA iyagoo sheeganaya xiriirka kubadda cagta Somaliland qurbaha jooga, taas sida uu maarata baalki jeediyey ee guddoomiyaha xiriirka basketka, waxaan ku tacdaynayaa mas'uuliyad baa anagana saaran institutionkan. Anagu maxay baa muddaanu joogaynaa, cid baa iska horta ii jiri dabada inuu jiri doonaa, laakiin inta aan mas'uulka ka nahay waajibaadkan saaray waxaa weeye in wixii maxay baalkii dee halisa ku timaadaba aanu ka difaacno. Sidaa aawadeed wixii uu sharcigu noo baneeyo ilaa in maxay baalkii aanu dacwad ka gudbino arrintaas ee anagu maxay baalkii way noo bannaan tahay. Taa iyada maxay baalkii xaggaas ayaan runtii kusoo koobayaa. Waxa aan jecelahay inaan haday u gudbo arrintii looga dan lahaa ee iyadu muhiimadda ahayd in aanu maxayday la wadaagno daneeyayaasha qorshayaasha xiriirka kubadda cagta Somaliland u yaalla labada sane soo socda.
Kale waxaa halkaasi ka hadlay xildhibaan Cabdiqaadir Jire iyo Maxamed Xuseen Dhabeeyo. Hadaladiisiina waxaa ka mid.
Annagu baarlamaankii baanu nahay. Hawsha waxaa ka soo bilaabantaa taa la sheegaya National Sports Policy oo ay xukuumaddu dhigayso inta dad aqoon-yahan isugu yeedho policyga dowladdu ka leedahay ciyaaraha, hadday tahay athleticskii, hadday tahay xidhiidhadii dee ciyaarihii kala duwanaa, basket, football, xeegadii male waa la iska badaya, lama ciyaara imikee. Dowladdu markay noo keento taasaanu markaa shuruuc u bedelaa.
Shuruuc ayaanu u bedelaa. Markaa waa binding markay sharci noqoto. Policygu binding maaha. Policygu imkaaniyaadka ay dowladdu markaa hayso ayuu ku xidhan yahay. Yani waa ku baraarugsanaan dowladdu maxay ka damacsan tahay sportska inuu meel yaallo, manhaj meel inuu yaalla yahay. Annagu markaa shuruuc baanu u bedelaa. Shuruucdaa waxaa ka soo baxaya xidhiidhadaa ka hadlaysaa, xidhiidhadaa ayaa markaa sportskan intiisa badanba waxaa wadaa dowladdu. Hawl gaar ay leedahay, way mandate bay siinaysaa dadkii, bay u oggolaanaysaa, powerka iyadu lahayd bay wax ka siinaysaa dadkii in laysu abaabulo ciyaaro oo xidhiidha la samaysto. Xidhiidhadaasi xidhiidho ka madax bannaan dowladday noqonayaan, oo dee DG-gina soo geli maayo, wasiirro soo geli maayo, nin kaloo wasaaradda ka tirsan soo geli maayo. Laakiinse dowladdu waa ta mandate-ka idin siisay, markaa way idinku ilaalinaysaa. Wax la kala jiidanayaana ma jiro. Wax walba dowladda horta ka mas-uul ah, laakiinse de mandate-kaa idin siisay waa in idiin ogolaataa in ku dhex shaqaysaan. Ummad ballaadhan baa markaa ka soo qayb galaysa. Dad badan oo dowladda beer kalaa jira. Dadkeennu waa dowladnimada ma fahamsanaa. Beri aan meel ka khudbaynaya baan idhi, dadka reer miyigeenu waxay haystaan dowladda balaayo loo baahan yahay. Waa balaayo, laakiin se waad u baahantay, balaayo laga maarmi waayo. Markaa in dowladduna ay jaaniskaa idin siiso oo idinku sabaabshaan, oo weliba mandate-ka idin siisay ku jirto in xidhiidha la samaysaan associationska dibadda, in xidhiidha la samaysaan, oo hadday tahay hay'adaha United Nationska, hadday tahay kuwa dee maanta waan ka hadlayna FA-ga iyo waxa la midaba, in xidhiidha la samaysan kartaan, dowladduna controlkii mandate-kuna yeelato. Wax la kala jitaana meeshan ma jiraan.
Markaad sii gashana baraa wuu kuu caddaynayaaba waxay ka dhisan yihiin, buu yidhi, shabeellooyinka iyo gobollada dhexe. Dee gobollada dhexe ee Soomaaliya ee Shabeelle waa Baraawe iyo Jawhar iyo malaa waxaase. Kuwa miyaynu dal u aqoonsannay? Miyaynu inagu u qalannaa inaynu kuwaasoo kale la ciyaarno ama ag tagno? Arrintaasi waxa weeye wasaaraddu waan iyagana waan u sheegaynaa, waa in laga caddeeyaa, waa inaan dadka reer Somaliland la jahwareerin. Innagu qaran baynu nahay, dalkeennii baynu haysanaa. Haddii weligan layna ictiraafi waayo, waxaynu uga baahanoo badanimo ma jiro oo aan ahayn inuu madaxweyneheenu UN-ka ka khudbadeeyo ama aynu suurad wanaagsan xidhanno, aynu meelaha yaro dawaafno. Xagga dhoofkunbay dhibaata inaga haysataaye, laakiin dee dal dhan baynu nahay, dhulkeennii baynu haysanaa, dadkeennii baynu haysanaa. Ciddii inoogu timaadana Ilaahay baynu la kaashanna oo iska celina. Yaan laynoo soo dhuumanin. Wasaaradduna maaha inay arrintaa ku jahwareertay, waa inay war cad ka qaadato runtii, oo waxa weeye ay mowqifkaa xoojiso, oo waxa weye miidiyaha aan ummadda loo gelin oo lagu dawaqin. Waxaa kaloo ina ku hoos jirta associationkii kubadda cagtana cid kale magaciisa inay sheegato waa inay wasaaraddu ka dagaalantaa oy ka difaacdaa oo iyadu noqotaa cidda ka qabanaysa. Taana waxa weeye waa talo aanu doonayna ahayd in halkan laga soo jeedan, anna waan sii xoojinaya. Gabagabada, waar waxaynu doonaynaa inaan wax wanaagsan samayno, aynu waxaa ka wada shaqayno, aynu kulligeen isaga wada nimaadno, nin waliba intiisa ha ka soo baxo.